Maxkamadda Cadaaladda Caalamka ee loo yaqaano International Court of Justice, loona soo gaabiyo ICJ, waa mid ka mid ah hay'adaha ugu sarreeya garsoor ee ka tirsan lixda waaxood ee Qaramada Midoobay ka kooban tahay. Waxaana la aasaasay 1945-kii, waxaana shaqadeeda si rasmi ah u bilaabatay 1946-kii. ICJ waxay beddeshay maxkamaddii hore loo odhan jiray Permanent Court of Justice. ICJ xarunteedu waxay ku taallaa Peace Palace ee magaalada Netherland, halkaas oo loogu yeedho magaalada nabadda. ICJ waxay ku shaqeysaa sharciga Qaramada Midoobay, United Nations Charter, sharciga maxkamadda ICJ Statute, xeerka maxkamadda iyo sidoo kale hagayaal iyo protocols ay soo saartay maxkamaddu, kuwaasoo ku nidaamiso nidaamka dacwadaha ay u qaadayso. Garsoorayaasha ICJ waxay ka kooban yihiin 15 garsoore. Shan ka mid ah waxay ka yimaadaan golaha joogtada ah oo kala ah Maraykan, China, Russia, France iyo UK, iyo 10 kaloo garsoore oo laga soo doorto golaha ammaanka. Muddaxiloodkoodu waa 9 sano. Garsoorayaashaas ma matelaan wadamadooda, laakiin waxay ku shaqeeyaan xirfadooda. ICJ waxay ka garnaqdaa muranada xadka dhulka, sidoo kale waxay ka garnaqdaa muranada xadka badda, sharcinimada adeegsiga xoogga amba use of force wax loo yaqaano, ku xadgudubka waajibaadyada amba ku xadgudubka heshiisyada caalamiga ah. ICJ waxay sidoo kale ka garnaqdaa adeegsiga hubka sida nuclearka, ilaalinta deegaanka, ilaalinta xasaanadda head of stateska, xadka kalluumaysigu ee waddanku leeyahay, waddan kastaaba leeyahay. Waxay kaloo bixisaa tala bixin sharci. ICJ waxay u shaqeysaa laba qaab. Qaabka koowaad oo ah ka garnaqidda dacwadaha ay laba state isku haystaan amba laba state ay dhinac ka yihiin, iyo ka tala bixinta aragti sharci su'aalaha sharci ay soo weydiiyaan waddamadu, su'aalaha sharci ee ay soo dalbadaan golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobay. Hab dacwadeedka ICJ ay u shaqeyso: tallaabada koowaad waa inay hesho ogolaanshiyaha amba waxa loo yaqaano consentka labada dhinac ama labada waddan. Waddanka dacwoonaya waa inuu soo gudbisto dacwaddiisa. Waxay maxkamaddu sidoo kale wakhti u siinaysaa labada dhinacba inay soo gudbistaan dukumentiyadooda sida caddaymaha doodafeedkooda iyo dhammaan arjiyadooda. Maxkamaddu waxay qabataa doodafeed u dhexeeya dhinacyada. Maxkamaddu waxay dacwaddaas u dirtaa xukun, xukunkaas oo qaata ilaa muddo 6 bilooda. Maxkamaddu waxay soo saartaa go'aan la wada heli karo. Go'aanka maxkamaddu ma laha wax racfaana amba wax appeal ah. Dhinacyadu waxay ku qasban yihiin inay fuliyaan go'aanka maxkamadda.